Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Macalin Maxmuud. Darsigan waa darsigeeni 18aad. Waxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ee ku saabsanaa luqadda Ingiriiska ee aynu kusoo post garan jirnay platformyada uu leeyahay Cilmi Academy. Maantana waxaynu baranaynaa 10kaas ficil ee meesha noo saaran, waa 10 verbs or 10 actions ay muhiim tahay ardayga inuu fahmo. Intaanan taa guda gelin, waxaan rabaa inaan announcement sameeyo ah in aynu bixino service ah inaynu barno dadka online classes oo ku saabsan luqadda Ingiriiska, maadooyinka sayniska, xisaabaadka iyo waxyaalaha lamidka. So haddii aad xiiseynaysid inaad maaragtay luqadaada levelka labaad ugu qaadid, if you are interested in taking your language to the next level, please contact us. Numberka meesha saaran ee nagala soo xiriir. Cashirka haddii aan usoo laabto, midka koowaad waa speak. Speak maxaa laga wadaa? Speak waa hadal. Okay, waa to talk or communicate using words. Speak waa hadal. Haddii qof speak uu ku dhaho, waxaa waaye hadal. Talk hadal, communicate camal waay. Haddii aan jumlad ku geliyo, waxay noqonaysaa tusaale: She will speak at the meeting tomorrow. She will speak, waxay ka hadli doontaa, at the meeting tomorrow, shirka jiro beritoole. Midka labaad waa draw. Draw waa sawirid. Inuu qofka wax meel fariisto oo wax sawir ayaa la yihahdaa draw. This is to make pictures or design, amaba qalin isticmaal ama waxaad doontid. Haddii aan jumlad gelino, waxay noqonaysaa tusaale: He likes to draw pictures of animals in his notebook. He likes, wuxuu jecel yahay, to draw, inuu sawiro, pictures of animals, yani sawirada xayawaanada, in his notebooks, ee buuggiisa. Midda saddexaad waa type. Type waa qoritaan. Tusaale, keyboardka inaad hor fadhiisatid ama qof aad qoraal u qoraysid ayaa waxaa la yidhahdaa type. This is to write, okay, or input text using a keyboard. Tusaale, haddaan jumlad kuu geliyo, waxay noqonaysaa: She learned how to type quickly on the computer. She learned, waxay baratay waaye, how to type quickly on the computer, sida computerka maaragtay sida dhaqsaha leh loogu wax qoro ayay baratay. Mid afraad waa eat. Eat waa cunitaan. Okay, this is to consume food. Inuu qofku cunto cuno ayaa la yidhahdaa eat. Tusaale, aniga waxaan casheynayaa 1 saac oo habeenimo. We will eat dinner at 7 p.m. We will eat dinner, waxaynu cuni doonaa cuntada maaragta ama cashada, at 7 p.m., 7da habeenimo. Midda shanaad waa look. Look waa fiiri ama eeg. Look, haddii aan jumlad gelino, waxay noqonaysaa: To direct your eyes, okay, please look at this beautiful sunset. Please look, waxaad fiirisaa, at this beautiful sunset, qoraxdan quruxda badan fiiri. Midda toddobaad, midda lixaad, sorry, waa read. Read waa aqri. Okay, read, to interpret written or printed words, qofkii inuu aqriyo wax meel ku qoran. Tusaaleni camal, buugaagtan jeclahay. Marka waxaan dhahaa: I love to read books. Waxaan jeclahay inaan buugaagta aqriyo. Amaba he loves to read books before bed. Wuxuu jecel yahay inuu buugaagta aqriyo intuusan sariirta gelin ka hor ama intuusan seexanin. Midda toddobaad waa listen. Listen, taada waa silent, way aamusan tahay. Waxaa dhahaysaa listen, waa dhegeyso. To pay attention to speech, inaa maaragtay attentionkaada ama aad dhegeysatid qof hadalkii, to listen. Jumlad haddii aan geliyo, tusaale camal, music ayaan jeclay inaan dhegeysto. Okay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Tusaale, Qur-aanka ayaan jeclay inaan dhegeysto. I like to listen Quran. Waxaan jeclahay inaan dhegeysto Qur-aanka. Okay, midda sideedaad waa cry. Cry waa oohin. Okay, cry waa oohin. Ilmaha tusaale camal markay ooynayaan waxaa la yihahdaa cry. The baby is crying. Ilmihii yaraa wuu ooynaya. Cry waa oohin. Midda sagaalaad waa touch. Touch waa taabasho. Okay, to make physical contact with something or someone. Markii maaragtay qofka aad si physical u taabatid ayaa waxaa la yihahdaa touch. Okay, she gently touched the flowers. Waxay si maaragtay gently u taabatay ubixi. Touch. Midda 10aad ee ugu dambeyso waa smile. Smile waa dhoola cadeyn.
Okay, qosol maahan. Qosol waxaa la yidhahdaa laugh. Laugh waa qosol. Markay dhoola caddayn tahay waxaa la yidhahdaa smile. This is to form a happy expression with the mouth, often showing your teeth. Inaa maaragtay ilkaada qofku sida u dhoola cadaysid ayaa la yidhahdaa smile. She gave a big smile when she received the gift. She gave a big smile, yani si weyn bay u dhoola cadaysay, when she received the gift, markii ay heshay abaalmarinta. Cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.